Asalaamu calaykum. Ah ee loo qabtay weerarkii Yahuudda lagu qaaday xalay saqdhexe dalka Maraykanka. Weerarkaas iyo tafaasiishiisa iyo xaaladda iyo siduu ku dhacay oo warar kala duwan ay marba marka ka dambaysa kasoo baxayaan. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil oo weerarkaas isaguna ka hadlay, eedeyna dusha ka saaray warbaahinta Maraykanka. Haddaba warbixin guud oo ku saabsan weerarkaas barnaamijka idinkugu haynaa. Alqasaam oo goordhow sheegtay inay gubtay mid ka mid a taangiyada halista badan ee ciidanka Israa'iil. Dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Khan Yunis. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa taliyaha ciidanka dhulka Iiraan oo hanjabaad culus jeediyey. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno barnaamijka. Wixii warar oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodxee ka dhacay dalka Maraykanka, gobolka Colorado, halkaasoo la sheegay in lagu weeraray koox Yuhuud ah oo dabaaldeg sameynaysay. Ninka lagu tuhumayo inuu weerarkaa geystay waxaa la sheegay inuu ahaa nin Masri ah. Safiirka Maraykanka Israa'iil ayaa isaguna miidiyaha ku eedeeyay arrintaas. Haddaba hadallo kala duwan iyo nacayb waxyaabo lagu sifeeyey iyo arrimo badan ayaa isku dhex jira. Haddaba waxaynu ka wareysanaynaa saxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo ku sugan dalka Maraykanka. Shuute, marka hore waxaad nooga warantaa sida guud ay wax u dhaceen iyo xaaladdu siday ahayd.
Aada iyo aad ayaa mahadsan tahay, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara, martiqaadka igu martiqaada barnaamijkan iyo dhammaan daawadayaasha TV-ga waa salaamayaa. Weerarkan waxaa ku dhaawacmay oo ka dhacay gobolka Colorado ee dalka Mareykanka. Wuxuu dhacay, Nadarow, waqti dambe ee maalintii shalay ee Axadda ah. Weerarkaasi waxaa lagu qaaday dibadbax lagu nooleynayo xuska la haystayaal oo u dhashay Israa'iiliyiinta oo lagu haysto magaalada Gaza. Marka waxaa arrintaani ka hadlay xafiiska FBI-da, gaar ahaan taliyaha Kash Patel ayaa wuxuu sheegay in ay ka warqabaan weerar argagixiso ay ku tilmaameen oo ka dhacay magaalada Boulder. Waxa uuna sheegay in ay haatan socoto baaritaan guud oo lagu hayo. Marka arrintan iyo weerarkan, Nadaro, wuxuu qabsaday social mediaha dhammaan ayaa la hadal hayaa. Waxaana la sheegayaa in halkaasi loo diray dad oo badbaadiya oo ka socda qaanuunka oo localka oo meeshii gaaray, sida ay sheegeen ilo ku dhadhow FBI-da Mareykanka. Sida ay sheegtay shabakado iyo telefishinno Mareykan ah ay kasoo xogteen dad goobjoogayaala oo jooga goobta weerarkaasi ka dhacay, nin lagu tuhunsan yahay ayaa wuxuu bambooyinka loo yaqaano Molotov, oo ah quraaradaha laga soo buuxiya waxyaabaha qarxa, oo la beegsaday dad dibadbax sameynayay oo xusayay xuska la haystayaasha Israa'iiliyiinta oo weli gacanta Falastiiniyiinta ku jira magaalada Gaza. Marka, Nadaara, weerarkaasi sideed qofood ayaa ku dhaawacmatay sida wararka ay sheegayaan, oo dhammaan loola cararay isbitaalada. Laba mas-uul oo booliska Mareykanka kamid a ayaa waxay u sheegeen telefishinka la yihahdo BC News, waxay u sheegeen in dadka dhaawacmay mid kamida xaaladiisa ay aada khatar u tahay ugu yaraan, iyadoo warar badanna ay jiraan oo iskhilaafsan oo arrintaasi ka hadlaya. FBI da waxay sheegtay ninkan la tuhunsan yahay oo weerarka ku qaaday Colorado in lagu magacaabo Maxamed Suleymaan. Markii oo weerarka qaadayana wuxuu ku dhawaaqayay "Alxuriyatu lifalastiin", xuriyaddu Falastiin xuriyad ha hesho, iyo erayo kale ayuu ku dhawaaqayay. Marka weerarkanna waxaa ka dhashay reaction iyo ruduudul ficli waxa loo yaqaano ayaa laga bixiyey. Waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka, Marco Rubio, ayaa wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin inay u gargaaraan dadka weerarka soo gaaray, oo ku tilmaameen weerarka argagixisada oo ka dhacay Colorado. Waddankeena waa difaacaynaa, waana garab istaagaynaa annagoo mid mid ah, sidaas ayuu yiri.
Waayahay Shuute, marka kale waxaa aada loo hadalhayaa safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil oo isagu arrinkaa aada uga hadlay, miidiyahana eedeyn u jeediyey.
Waxaa sidoo kale la hadal hayaa nin u dhashay waddanka, nin asalkiisu Masaari yahay, inuu arrinkaa ku lug leeyahay. Marka wararkaa ugu dambeeya arrintaa maxaa laga qoray?
Waa mahadsantahay, Ustaad Nadaara. Safiirka Mareykanka u fadhiya Israa'iil, Mike Huckabee, ayaa waxa uu sheegay shalay in qaar ka tirsan warbaahinta Mareykanka ay ka qeyb qaadatay labadii weerar ee ka dhacay Washington iyo Colorado, taasoo lala beegsaday Yuhuudda ku sugan dalka Mareykanka. Waxa uu sheegay Huckabee in warbixinadaasi ay yihiin kuwo qar iska tuurnimo ah ay faafiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka, taasoo dhidibada u aaseysa amba sababaysa in ay sii ziyaado nacaybka Yahuudda ay sii ziyaadeyso. Dhowr qofood ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi oo ka dhacay Colorado shalay oo Axad ah. Dhanka kale, Cabdiqaadir Nadarow, waxa ay wararka ay sheegayaan in dowladda Mareykanka ciidamada booliska ay gacanta ku dhigeen muwaadin Masaari ah oo looga shakisan yahay in uu fuliyey weerarkii lala beegsaday dibadbixii lagu taageeraya Israa'iil ee gobolka Colorado, taasoo dhowr qofood ay ku dhaawacmeen, ay isugu jiraan dhaawacooda kuwo fudud iyo kuwo khatar ah. Mas-uuliyiin u hadlay FBI da Mareykankana waxay sheegeen in ay arintaasi ula dhaqmayaan amba ula tacaamulayaan in uu yahay weerar argagixiso ah. Sidoo kale wakaaladda Associated Press ee Mareykanka ee wararka faafisa waxay sheegtay in ninkaasi uu jiro labaad afartan iyo inuu yahay 45 jir. Sidoo kale Fox News, shabakada la yirahdo Mareykanka, iyadana waxay kasoo xiganaysaa wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda kale iyadana la yiraahdo wakaaladda hijrada iyo jamaariga. Waxay sheegtay ninkaasi inuu degan yahay Mareykanka si oo sharci darro ah, islamarkaana ay dhacday fiisihii loogu talagalay amba tacshiiradiisii. Marka arrintu aaday u kacsan tahay, Nadaaro, laakiin isbedelada iyo warar ka soo baxa waan la soconaynaa tallaabo tallaabo tallaabo, insha Allahu taala.
Waayahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Shuute oo ah suxufi ku sugan waddanka Maraykanka oo aanu ka wareysanaynay xaaladaha guud ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobka labaad ee barnaamijkeena galabta oo aan idiin soo gudbanayno wuxuu noqon doonaa dagaal culus ayaa la sheegay inuu galabta ka dhacay deegaanka Khan Yunis, halkaasoo la sheegay inay muqaawamada iyo ciidanka Israa'iil ay mar kale isku fara saareen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray waxaa ka mid ah Al-Jaziira waxay leedahay Qasaam waxay sheegtay in ay markaa bartilmaameysatay taangii ciidanka Israa'iil ay leeyihiin deegaanka Khan Yunis. Kataa'ib Shuhadaa Cisadiin ul Qasaam, garabka militariga ee xarakada muqaawamada Islaamiga Xamaas, ayaa waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen taangii ciidanka Israa'iil ay lahaayeen deegaanka la yidhaahdo Kiisaan al Nijaar oo ku yaala dhanka koonfurta magaalada la yidhaahdo Khan Yunis. Marka waxaa la sheegayaa in meesha dagaal uu ka dhacay oo shalayna dagaal kale uu ka dhacay meelaha eriyadaasu. Marka waa eriyo maalmahan ay soo gelayaan ka baxayaan, waa meeshii ay ku duqeeyeen deegaankan dhakhtaradii caruurteedii sagaalka ahayd oo odogeedii isagana uu dhintay shalay la sheegay, maaragtay Sabtidii uu dhintay. Marka arrimahaas oo dhan ayaa halkaa ka dhacay. Dhanka kale magaalada Gaza waxaa la sheegayaa xaaladdu inay iska sii adag tahay, duqeymo Israa'iil ay ka geysanayaan, dadna ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa mar kale rasaas lagu furay deegaanka Rafax dad doonayay inay gargaar doontaan oo ay soo qaataan, iyadoo digniino fara badan ay ka imanayaan Xamaas oo ay leeyihiin ha isku teginina halkaa, dhibaata kala kulmi kartaa. Marka dadkiina way gaajeysan yihiin, way tegayaan meeshay cunto ay ka doonan karaan si ay caruurtoodii dadkooda wax ugu helaan. Marka halkaa marka maalinkii labaad ayaa dad ku dhinteen le rasaas ciidanka Israa'iil ay soo ku soo qaadanaynaa. Iiraan ayaa waxay bilowday maalmahan inay hanjabaado fariimaha diraan kadib markii ay warar kala duwan soo baxeen. Israa'iila weerari rabta Iiraan, saana la yeeli rabaa, nuclear ay samaysan rabaan, waxyaraa uga dhiman 10 bambey samey, waxyaabahaas Ayaa maalmahan miidiya reer galbeedku aada uga hadlayeen. Haddaba maanta waxaa war soo saaray, sida Aljaziira ay sheegtay, taliyaha ciidanka dhulka ee ciidamada Iiraan. Waxa uu sheegay helikobtaradeenu, wuxuu sheegay inay diyaar yihiin dhammaantood, waxaana ay diyaar u yihiin inay taageeraan ciidankeena militariga intiisa kale, dagaalna diyaara u nahay. Helicopteriskeena, hubkeenna, waxaanoo dhan waa diyaarsanoyn. Marka waana ciidanka beriga ama dhulka waaye, ciidamada dhulka waaye. Marka ciidamada dhulka ayaa marka waxay dhahdeen diyaaraan nahay. Marka dadka wax falanqeynaya dhowr arrimeeda sifeeyeen: ciidanka cirka iyo ciidanka badda iyo ciidanka dhulka. Ciidanka dhulka muxuu diyaar u noqon karaa? Ciidanka badda muxuu diyaar u noqon karaa? Ciidanka cirka. Marka waxay dhahdeen ciidanka dhulka uu ka duwan yahay. Markuu yidhaahdo diyaaraan nahay, helikobtaradeena waxaynu waa diyaar, macnaheedu waa guuraynaa, meel kalaan qabsan karnaa, saasay ku macneynay. Laakiin ciidamada cirka diyaaraan haddii yidhahaan waa soo duqeynaynaa, soo noqonaynaa. Kuwa badda waa saas. Laakiin ciidanka dhulka waxaynu waa diyaar hadday yidhaahdaan, waxay samayn karaan inay dhul qabsadaan. Dhulka marka sidiisaba waxaa qabsada ciidanka dhulka iyo marmar badda markii dagaal ka dhaco ay badda qabsadaan ciidamada badda. Marka dagaalkaas ninkaa marka taliyaha ah hanjabaada ayuu diray ayaa isaguna laleeyahay.